Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Magacaygu waa Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale cadaaladda oo maalmo ka hor uu ku sameeyey isku shaandhayn. Waxaad kaleeto daawo doontaan taliska booliska Soomaaliyeed oo loogu baaqay inaysan ku milmin siyaasadda haatan cakiran xilliga doorashooyinka dalka ay ka socdaan. Shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed haddaba waxa uu diidan yahay ayaa laleeyahay inuu ka qayb galo shirka uu aan horwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Maraykanka ayaa si cad waxa ay ugu sheegtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in arrimaha doorashooyinka uu uga dambeeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqatay ee Somaliland oo lagu eedeeyey in uu ku tumanayo sharciga u yaalla Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawo doontaane, u diyaar garooba barnaamijka Guntanka Wararka oo intaasi ka faahfaahsan. Soo dhawaada daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaynu ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu xilalka u kala wareejiyey wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale cadaaladda oo maalmo ka hor oo isku shaandhayn ku sameeyey. Ra-iisul Wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda mudane Xasan Xuseen Xaaji. Xafladda xilka ay kula wareegayeen mas-uuliyiintani waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo xilka u kala wareejinayay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale agaasimayaasha labada xafiis ee kala ah xafiiska gaashaandhigga iyo xafiiska cadaaladda. Guntanka Wararka Goobjoog ayaa daawanaysaan. Markaana waxaan eegeynaa booliska Soomaaliyeed ayaa looga digay in ay ku milmaan siyaasadda haatan socota ee dalka marxaladda adag uu ku jiro. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ciidanka waxa uu uga digay in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda xilligan kala guurka ah. Waxa uu sheegay khilaafka ka dhexeeya labada xafiis ee dalka ugu sarreysa, waa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, in aysan ciidanku ku milmin, askariga booliska ee lagu arkaana in labadaas xafiis mid ka mid ah uu la xirtayna tilaabo laga qaadi doono.
Waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 11 iyo 12, haddama xusuusta midkood weeye oo location. Mas-uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aada amnigooda u ilaaliseen. Waxaanu mas-uul ka nahay musharaxiinta, waxaanu mas-uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaanu mas-uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaday inay doorashada daadihiyaan, waxaanu mas-uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. Mas-uuliyaddaasoo dhan ciidanka booliiska ayay waxay u tahay gaar. Waxaan rabnaa annaku doorashada hagiddeeda iyo daadejinteeda annaka ma annaku waa amni. Waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas-uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu aha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka. Inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meel lagu hayo uusan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hadda muxuu ahaa la soo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin. Inta yaree noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen, maalin, subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqayno. Waa ogtihiin.
Habeenkii ilaa waagu ka baryo boliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qoraxdu ka soo baxdo boliis baa shaqeeya. Waa ogtihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aanu hoggaanka u abuurnay ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah, hoggaankaan u abuurnay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo qaybta guud iyo hoggaankaoo iskaashaday tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen ee ay ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay. Ciidanka booliisku waa gaamure, 78 sanuu jiraa. Ma aha ciidan hadeer wax loo sheegayo, waa ciidan ku soo shaqeeyey, la soo tijaabiyey, haddana og meesha u socdo iyo itijaaha uu leeyahay, ciidan og weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha hoggaamsa ciidanka oo muxuu ahaa hawl adag iska saarta sidii amniga loo sugi lahaa. Marxaladda hadda lagu jiro ayaa keenaysa inaannu mar walba kala war qaadanno, inaad fariinta kor ka timaadda ee taliska guud ee ciidanka booliiska ka timaadda waa inay daadegtaa, waa inay hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan, saldhigyada, qaybaha, qaybta guud iyo dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha qaybahaas oo dhan inay daadejiyaan fariinta la farayo oo ciidanka ay xukumaan ee hoos yimaada ay muxuu ahaa ay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay inta maanta aniga aan la hadlayaa waa intii aniga iigu dhoweyd oo taliska iyo xarunta joogta weeye. Iyagana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan inta ka hooseysa. Far keliya foor ma dhaqdo, taliyaa waxah iyo taliya xigeen iyo mid kale iyo maaha. Waxaa meesha lagu soo gaaray haddana ummadda Soomaaliyeed u fadhidaa waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan aad idinku muxuu ahaa mahad celiyo feestadeennii dhoweyd, sidaanu u abaabulay, sidii aad dowrka libaaxa aad ka qaadateen, sida ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay raalli ka tahay ciidanka booliiska. Mar waxa keliya oo ii dhiman aan rabaa inaan idinku celiyo dadka shacabka ah ee kontaroolada maraya, ee bajaajyada wata, ee baabuurta wata, ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu u gargaaro. Waxaa dad badan baa idin arkaysaan, ummad badan baa meesha idinku dhaafaysa, noocyo kala duwan weeye, caqli kala duwan bay wataan. Shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo ay aad adiga ishaada qabato adaa boliis u ah.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaa si hordhaca magaalada Muqdisho muddooyinkan usoo gaarayay mas-uuliyiintii ka qaybgeli lahayd shirkaasi oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Balse waxaa lasoo sheegaya warar sheegaya in uu diiday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuusan ka qaybgelaynin shirka madasha wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaaruhu waday.
Magaalada Muqdisho inta badan waxaa soo gaaray madaxda maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah madaxda caasimadda ku sugan ayaa horey u caddeeyey mowqifkooda ku aadan taageeridda shirka ra-iisul wasaare Roble, halka ausan caddayn mowqifka Qoorqoor iyo ee Cali Guudlaawe oo kala hogaamiya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa xogo la helayo waxa ay sheegeen in uusan imaan doonin caasimadda, waxa uuna ka mid yahay madaxda aadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaxda ee cayaarta siyaasadeed ee muuqata ayaa ah laba madaxweyne oo caddeeyay taageeridooda Roble, kuwaas oo kale ah Deni iyo Axmed Madoobe. Labada madaxweyne oo aan caddayn mowqifkooda oo kale ah Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, iyo hal madaxweyne oo ah Laftagareen oo isagu meel cidla ah taagan. Magaalada Muqdisho oo aan weli ee uusan ka furmin shirka golaha wadatashiga qaran oo intooda badanse ay xaadir ku yihiin madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa ka soconaya shirar gaargaar ah oo kala duwan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo sidii xal loogu heli lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee dalka iminka ka taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor oo toddobaadkan soo gaaray caasimadda ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda Villa Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan cakiran, waxa ayna ka sii dartay markii uu soo laba kacleeyey khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble.
Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase beesha caalamku cadaadis ay saaraysaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu faraha ugala baxo arrimaha doorashada. Yuusuf Cabdulaahi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa si cad waxay u sheegtay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in doorashooyinka dalka uu ugu dambeynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. War qoraal ah ay dowladda Maraykanka soo saartay ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya aan looga baahnayn in ay ku milmaan hanaanka siyaasadda dalka. Hanad Cali Guuleed ha inoo faahfaahiyo.
Maraykanka ayaa mar kale si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. War ka soo baxay kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika, Mary Catherine, ayaa sheegtay inay xiriir la samaysay Farmaajo iyo Rooble. Kaaliyaha ayaa sheegtay in Farmaajo ay ugu baaqeen inuu joojiyo hadallada horin keenaya ee ka soo baxaya xafiiskiisa. Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida degdega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si degdeg ah loo dhammaystiro doorashooyin laisku halayn karo, ayay tiri kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda qaaradda Afrika. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegtay in khadka teleefonka ay kula hadashay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana shaacisay in Maraykanku uu taageerayo dadaalada uu markaasi ugu jiro sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd. Waxaan shalay la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si aan hoosta uga xariiqo taageeradeena ku aadan dadaaladiisa uu ku qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran si loo saxo qaladaadka doorashada, si deg deg ahna loo soo gebagabeeyo doorashooyin xalaal ah. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan ficilada xiisad abuurka ah, ciidamada amniguna waa inay ahaadaan dhexdhexaad, ayay tiri xogayaha arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika Mary Catherine. Tallaabada uu Maraykanka uu qaaday ayaa muujinaysa sida ay u go-an tahay taageerada Rooble iyo in laga hortago isku dayada madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uu ku carqaladeynayo doorashada. Dowladda Maraykanka ayaa hore u sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna ka hortimid shaqo ka joojinta uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dalalka kale ee safiiradu ka joogaan Soomaaliya iyo dalalka Yurub ee daneeya siyaasadda dalka waxay inta badan taageereen qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble ku baaqay iyo inay sii socdaan wadatashyada kale ee dhexmaraya saamilida siyaasadeed ee muhiimka ah. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalina ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan mid ka xiga intaan kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa telefishinka Goobjoog ee nabadgelyo.